Telesom iyaduna powerka leh. Waa in la kantaroolaa oo la weydiiya halkaad leerka gelinaysaa, substation ma jira intaas oo mitir, halkii kilomitirba waa in substation jira.
Laakiin waxba lagama qaban karo, soo moogid walaal.
Laga qufgarayn karo.
May.
Dowladda waxay tahay ha.
Shirkadaha shiinow Shirkadaha iminka guri aanu jaar nahay, guri xogaa noo jira oo dhaadhaca ayuu ku yaalaa, xogaa buu noo jiraa, ayaa iminka habeen saddexaad buu gubtay. Waxaa gubay xanikahan leyrkay dhakada mariyeen ayaa geed baxa, jiingadii wuu xoqay oo meel bay meel wanaagsan oo safety may marin, deynimadii xidhayay ka gaadhsii un bay ahayd. Odaygii guriga lahaa baa u tegey, wuxuu ku yidhi: "Waryaaleen, gurigii dee wuxuu bixinayaa." War lambarkan la soo qoray halkan baba ku soo qoray inankee.
Waad iga haysaa.
Ee public laguma soo qoray, ma public lagu soo qoray? Xagga gudaha qoraa ku soo qoray, waa iska caadi. Inuu kanaan haga yahaan maynay, bal sugaan isku eegay markaas. May, maaha. Mobilka waa kan dee igaga xidhan, waxaan ma ogaan karo. Sugadaan qorte. Okay. Waa sax. Way isaga weeyaan, sax. Six,
Markaa samafale habeenkaa waan anigu xoogogaal baan u ahaa, waan joogay, waan arkayay.
Aad baad u mahadsantahay walaal, inankaa ii soo qoray.
Marka waxaan kuu sheegayaa iminka dowladda hoose Hargeysa, dowladda xafiiska maayarku fadhiistee dowladda hoose Hargeysa, waxaa ku xiga tiyatarkii, soomaad garan samafale?
Haa.
Tiyatarka ku xiga meherado fara badan baa dowladda hoose in ka yar 50 mitir u jira. Waxa
Dhammaan hadday gubtaan, dhammaan hadday dab yari kaco, Hargeysa oo dhan ololeysa.
aan ku warramo Aan ku warramo. Waxa 10 mitir u jira kaalin batrool.
Haye.
Kaalin batrool oo dheega ku haysa dowladda hoose, xafiiska dowladda hoose ee centralka ah ee Hargeysa. Kaalintaas maalin dhawaataan batrool kaga shubanay, wax iigama muuqan, wax fire extension ah iigamaba muuqanba. Ya soo maad garan? Suuqii iminka loo soo guuray ee Hargeysa, dadkii ay Waaheen ka soo gubatay, bacadlihiina wuxuu degan yahay tiyaatarkii, soo maad garan? Tiyaatarkii Hargeysa ayuu bacadlihii degan yahay. Dukaamada bacadlayaasha haddaad eegtid, mid hal fire extensionkaad iminkayna tusayso haystaa kuma jiro, soo maad garan? Waxay ahayd marka liisan la bixinayo, yani matalan iskaba dhaafba dhulkan westernka ama Yurub ama Maraykan ama Canada ama Australia, iska dhaaf Dubay iyo Carabaha ama Sacuudi Arabia ama Dubayba, matalan Dubay baanba matal kaaga soo qaadaya. Ya lama bixiyo liisan aan soo marin qolada civilian divisionka, defensorka, civilian defensor departmentka haddaanu soo marin oo qofka meheradiisii lasoo jeegarayn, caalam ma leedahay marka dab dhaco ama qiiq dhaco urayo oo sheega, ma leedahay silindarada loogu talagalay fireka. Haddii aanay soo okey garayn, dowladdii hoose liisankii bixin mayso.
Waa kan dee ninka odayga, eeg eeg, ninkani waa ninkani waa eeg, waa ninkani waa nin da'a maarata wejigiisa.
Ha.
Oo wallahi ka hor.
Soo maarkiisa yacni eeg, weliba de eeg, waxa xidiga u saaran, eeg halkan waa koronay.
La, aan ku warramo samafale, aan samafale ku warramo.
Deeg cajiib soo maaha? Laakiin aqoontii
Horta experiencekiisu ma yara, ma yara experiencekiisu, aan kaaga warramo horta isaga.
Mufoosta biyo lala carara iyo tumba inaan aad u dhiibto tiraahdo ayaa nolola.
Yaa ka awood badan? Eeg, fiiri walaala, miis la garano. Ninkan waxaa la siiyey darajatal aclaa. Keniyuu joogi jiray, Sawaaxili baa la yidhahdaa. Markiiba korneyl aanu weligii meel u soo marin baa garabka loo saaray. 600 oo nin baa la yidhi maamul. Lacagta uu qaata waa millionaire. Inuu fakero, eeg responsibilityga. Maxaa horta adigu shaqadaadu tahay? Waxaan shaqadaydu anigay tahay, waxaan mas-uul ka ahay. Eeg shaqadiisa waa maxay? Wuxuu mas-uul ka yahay safetyga iyo securityka, wax allo wixii ammaana dadka alaabtooda iyo hantidooda. Ninkani isagaa mas-uul ka ah. Madaxweynaha qaranku mas-uulka dusha gudun buu ka yahay.
Aad iyo aad,
Laakiin shaqadaa ninka qaabila waa isaga. Waa heen inay gubato isagaa ka mas-uulaha. Iminka halkan inay olosho isagaa ka mas-uulaha. Waayo iminka inta aan kaala hadlayo, ma ninka awoodi waayey inuu intaa wacyigelin ka bixiyo oo yidhaahdo bakhaar walba intaa ha lagu xidho $3 iyo bahasha bakhaar walba ha la dhigo? Ma ninka intaa awoodi waaye?
$5 bes.
Egde aynu runta isu sheegno walaal. Waxa weeye ninkani waxa weeye waxa la yidhi carruurta ku korso, waana farsamo keligii maaha. Malaayimka Saciid Sulow ninka la qabiil anigu ma jeedo. Saciid Sulow odayga la yidhahdo inteebuu wasiir soo ahaa? Long time intuu soo ahaa waa wasiir saa kursi ugu raaxaysta. Weligii qurba joogta isagoo shacabka dhalinyarada baktigu xalaaliye ee tahriibaya, isagoo le war xirfadaha loo sameeyo oo aynu iskuul furno makaanig iyo wax lagu baranayo xirfado, ma maqlaysid. Iska daakaa ka libaaxyada leh ee ina Warcadde imisuu soo ahaa, wax alle wax laga faa'iiday ma jiro. Ina Xaashi Cilmi kala yidhahdo wax laga faa'iiday ma jiro. Bal adigu soo tiri uun dhammaantood, dhammaantood nin waloo kursi fadhiya xukuusa soomuu soo marin, xukuusa waxba lagama faa'iidin. Bal soo tiri wax alla wixii soo maray oo dhan. Waa meesha waddankeenna habaarka inagu dhacay. Waxa weeye shacab looma daneeyo. Waa ninkaa weyne da'daa.
Sidoo kale anigu waxaan ku hayaa
Eegde walaal sidaan kaaga baxo. Eeg, dhegaysanaya, marmar buu dhiiggu igu kacay. Ma waxaad aragtay xeradaydu waa wada uloo ula qaatay male buuri? Ma waxaad aragtay ma qoom dhan oo madaxa oo isran baana balaayo oon ku faanaya oon isdhaamin, waryaa isdhaamin? Xataa iminka saddexda wasiire ka soo gala reer Awdal, soo madaqada cilmiga maaha. Saddexda wasiire ka soo gala saddexduba waa carruurta ku korso, saasay kursi ugu wareegayaanoo waxaan ku iri wax Awdalkii ay ka yimaadeen iyo deegaanka ay u dhasheen waxba kusoo kordhin maayo. Iska daa wax kale. Waa wax laga siman yahay, waxaba inoo sharciyaba innaga. Ninka marka aniga haddii wasiir layga dhigo, reerkayagun baan kulba u yeedhaya, odayadayadaan u yeedhaya. Muxuu ahaa wuxuu yidhi Sooraan, Sooraan iyo Jawaan, Allah u naxariiste Sooraan. Shir baa nagu jiraa, shiraan dhammaanayn waa caynkaa. Yacni iminka anigoo miskiin yar oo la dhadegan ayaa ka soo shaqeeyey waxan oo uga cilmi badan oo uga aqoon badan oo weliba isagu gaariga muu kaxayne, anu gaarigaan kaxeeyey, gaarigaa ordayaan kaxeeyey oo Sacuudiga ku kaxeeyey oo meel walba oo aan cirka mariyey, waan ka shaqeeyey tuumbada tuur nooc walba waan ka soo shaqeeyey. Haddana waa aniga Ilaahay dartii Soomaaliya oo dhan u caawinaya. Aniga caawiskaygana caawa maaha midaan Hargeysa ugu hilinayo keliya. Ninka Muqdisho jooga Bakaaraha waxaan leeyahay war alaabtaa iibso, Ilaahay dartii baan kugu sheegaya. Waa $10 bay noqon kartaa maca ama $5 bay noqon kartaa. Taana dhigo bakhaarkaaga, lacag baa kuu taalle, waad badbaadaysaa. Marka markuu wax yaray dhaco, bahalkani qiiquu kuu sheegaya, dab intaanu kicin ka hor qiiqubaa kuu sheegaya. Intaasuu sheegi kari waaye. Markaa ninkaa walaalkaya miyaan iska haystaa? Kowdhe qaar baa odhanaya ninkan isku Sacad Muusaa tihiinoo waxaad gaar baad u haysataayoo reerkuu ka soo jeedaad ximanaysaa. Maaha wallahi, uqsim bilaahi maaha. Xataa madaxweynaha qaranku de wacyigelinta ma sameeyo. Miyaad aragtay wasaaradda caafimaadka? Ma aragtay wasaaradda caafimaadka? Xaq waxaa loogu leeyahay maalin walba waxaad aragtay shilal baa dhaca. Soo maad arag shilal dhaca? Qofku markuu shilku ku dhaco ee uu dhulka ku dhaco, wadnuhu qofka wuu istaagaa. Qofka wadnuhu istaago gudaha wuxuu ka sii noolaan karaa 50 minid ilaa 60 minid inta udhaxaysa. Waayo waxaad ka warantaa Dacar Budhuq oo kale ayuu shil ka dhacay. Shan qof baa daaqadaha ka daatay, wadnahaa shantiiba istaagay. Maxaa waajib kugu ah? Ilaan dhakhtarka imanaya Hargeysa ka imanaya iyo ambalaaska Berbere laga soo diray kuma soo gaarayaan. Waxaanu qofka gudaha ka noolaan karaa 55 minid, 55 minid. Maxaa waajib kugu ah? Dhag sidaa dhacdiidka u seexi, shafkiisa soo maray xaggan, dhabarkiisana maray, shaarka ka fur. Hadday qof dumara tahay, qof dumara u dir. Dhag sidaa gacmaha isku qabso, saa isu geli gacmaha, busha ku samee 30, kow, laba, saddex. Horta marka hore dhegayso.
Afkiisa kor u qaad, qoortiisa saadhe, waana la baraa annaga halkan sidaa dhe qoortiisa.
No.
Anigu naag baan ku sameeyey.